Siiyo saasaan odhan jiray maalin walba waxaan kuwa laigu dili jiray, ka waran.
Waana garanayaa de, soo dabeecadaada anuma garanaya, waayo dad saaxiibo in badan baynu soo saaxiib ahayn labadeena.
Sax weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay dee qofku inuu dad kale ka duwanaado, moogta.
Waa runta, waa inaad ka duwanaataa dadka, waayo qof fiican baa tahay aduu, saaxiibkayga qaaligaa baa tahay anigana mida kale.
Maadaama ay ammaantayna ku mahad celiya, aad iyo aad baad umahadsantay. Thank you.
Waa inaad dadka ka duwanaataa,
Waayo waxaa tahay adigu waa qof wanaagsan.
Khaalid, aduu casharkaagii mad qoratay? Haya habo, adiguna xisaabaadkaagii ma kasoo shaqaysay? Fariid, Fariid, beritoole buuggaagii sayniskaa soo iloobiya. Waa inaad si fiican wax u barataan, maamo. Haye, okay, waayahay. Imikana casharadiina ka shaqaysta. Maca salaama, waynoo beritoole.
Aha, kacay, wayd habsaamaysaa markaa buugagan qaato, cashirkiina la carara dhaqsada oo ka adna ku rido.
Haye, bye bye.
Qaata.
Si fiican wax u barta, casharadiinana ka shaqaysta, okay?
Haye, nabadgeliyaye.
Bye bye. Haya caruuray. Hooy macan, adigu waa daalan tahay. Anaa wax walba qabanaya guriga hawshiisa oo dhan. Adigu iska nasa, maamo.
Maya, maya hooyo, anu fadhigii baan ku daalay. Waxaan doonayaa inaan yar socsocdoon, shaqeeyon, jimicsado. Adigunba habeen iyo maalin sidaa u shaqeynaya, aniga
Maya hooyo, shaqada gurigoo dhan waan dhameeyey, wax walba waan sameeyey. Roodhidii waan sameeyey lagu cashaynayey, wax kasta waan qabtay, maamo. Marka adigu iska naso, jikadana anaa gelaya maanta.
Hooyo, waad fiicantahay, roodhidii alaabtaana samee, laakiin muhiimadda waa inaad ii faraxdo, adigood happy ahaato, aniguna aan kula shaqeeyo. Imikana waxaan doonayaa abtiga inaad la hadasho, waayo baryahan man arag hooyo, waan ka warwaraya, warkiisana maan helin abtigaas.
Hooyo, maxaan kala hadlaya anigoo abtigay? Muuna ahayn ninkiina dayacay ee adigana kusoo eegi waaya xanuunkaaga?
May, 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 inama dayacan. Aniga waa walaalkii adduunkaan ugu jecelahay, cid kalena ma lihi, waayo
Hooyo, haye, laakiin se wanaag bay nagamuu samaysan. Intii aan jiro oo dhan anigu ninkaasoo ku wanaajinaya maan arag. Aniga abtigana maaha kaasi. Adiga haddaan ku haystaan.
Maya hooyay, dhegeyso, waa inaan ama anigu garaaca ama isagu isoo garaaco, waayo anuma cid kalan haystaa adduunka, isagaan ugu jecela, walaal kalena ma lihi. Waayo markaa waa qasab inaan la hadlo, waa mashquul, shaqadaa ku badan, marka anigu inaan ka warhelo.
Okay, waaye hooyo, waxaad adigu ku faraxsan tahay waa iska caadi, laakiinse anigu kamaan helin, waayo adigoo xanuunsanaya maalin qudhaata kumuu soo dul istaagin. Markaa hooyo, inagamuu samaysan annaga inaan jeclaano oon ama qadariyo anigoo abtigay.
Maya hooyo, sidaa ha odhan. Abtiga waa qasab inaan la hadalo, adigana waa abtiga, anigana waa walaalkay. Waynu garaacaynaa, shaqadaa ku badan, waa nin mashquula, lacaglooya, markaa sidaa darteed bay noo haleeli waaye. Waa inaan garaaco walaalkeena, waan ka warwarayaa hooyo. Abtiga adigana weeyaan, ma la soco, ma garatay?
Marka lacag leeyahay dadka lama xasuusto.
Waa inaan la hadalaa. May, may, may hooyo, isdejide, abtigaa sidaa ha ugu dheerin, anigana ha iga xanaajin. Orod hooyo.
Haye hooyo.
Sideenoo kale cishqigu labada uu isugu sidka dad baa saliidoo la rabaa samaanta dhexdooda taa.
Xaaji, iga yar qaba bal, telefoon baa soo dhacay ya. Halo.
Ah, halo walaal, iska waran, ma fiican tahay?
Oo walaashay, ma fiican tahay?
Walaal, waanu wanaagsannahay, maasha Allah, laakiin waan ka warwaray baryahan, warkaaga ma maqal. Maxaa ku helay walaalo? Sidee tahay adu, ma ii wanaagsan tahay?
Waan wada fiicanna walaal, alxamdulilah, xaaladiisa okay ma?
Annaguna aad baanu fiicanay. Inantaad abtiga waadna way ku salaamaysaa, waxay tiri abtigii baryahan maan araga, waan u xiisay. Marka aad bay iyaduna kuu salaamaysa, warkaagaanu doonayna, baryahan waa lagu waayey alla. Haa, imika way yar tagtay iyada, xaggana u dhaqaaqday.
Waa caadi weeyaan, anigana igu salaam baan kuri, aad baan idinku xiisay walaashay.
Haye, haye, haye walaal, xaafadii ka waran iyo wadaadii iyo dhammaan dadkii?
Wadaadii iska fiicantay oo dee shaqadeediina iska wadataa, maogtay, hawlaheedii way iskaga jirtaa, hay'adihii iyo wixii ayay dee waxaan kuri kala shaqaysaa.
Waan gartay. Haye, siduu yahay inankii Axmedna?
Axmed aad iyo aad buu u fiican yahay, waa la wanaagsan yahay.
Annaguna dhammaan waanu wanaagsan oonu iska fiicannahay, laakiin baryahan warkiina maan maqal dee. Waxaan is reerkii maxaa helay? Dimaashadayna ka waran, sidee tahay iyadu, ma iska wanaagsan tahay? Dee mashquulkayda ku badnaa iyo hawlaho, sidaa darteed waynu is
Maya, maya walaal, soo ha odhan, walaashay baa tahay. Xilli alaaliyo xilligaa doontay la soo hadlaysaa, xilli alaaliyo xilligaad jeceshay la soo hadal. Waa ku sidee adduunka, ma cidan adiga ahayn baan ka eeganaya. Ya waxaan ku idhi ballankiina da waan oofinaya, aymaan ilaawini. Maalin dhow waxaan doonaya Baaris inaan ka soo noqdo, ma garanaysaa?
Waan ku sugaya, waxaan isir walaalka kolley kuu maqan yahay.
Haa, maalintaas soo noqdaan doonaya inaan waxaan ku idhi soo booqdo oon laba casho idinla joogo. Dee gurigana waxaan ku idhi aan idinla joogo, halkaas idinla soo farxo ayaan doonaya. Aad iyo aad baan waxaan ku idhi walaal kugu xiisay aniguba.
Ay, haye walaal, haye, insha Allah waynu isarki doonaa xaafadoo dhan.
Waayo walaashay macaan, khayr baan ku rajaynaya insha Allah.
Haye walaal.
Waayo.
Haye, khayr baan isku ogna walaal. Aniguna waxaan isir walaalka talo maxaa helay?
Sax weeyaan walaal, waayo walaal.
Nabadgelyo.
Haye, kheer sheeg, maxaa jira maanta?
Waxa maaha de, walaashay baa soo yara wacday moogtay, markaasaa darteed baan isaga yara waan qiirooday walaa. Wallahi walaashayda keliyaan adduunka ku leeban ilaaway ka war. Say ku dhacday talow inaan ilaawo? Mar walba shaqadaa xun baa waxaan ku uri naseejinaysa badanahayga ka war inaan walaashay ilaawo igu sintay. Maalin walba waxaan ku idhaha waan kusoo booqanaya, ma soo booqdo. Aniga isla booqo maalinta dambe waxaan ku uri kadis igu soo baxday dhoofis kadisa. Qola tiri Maraykanka, waxaan ku uri shaqeeya waxbaa iga yeedheeno, wax alaaliya waxaan sameeyey waan garan waayday. Markaan soo noqdayna waan ilaawo, waxaan ku uri maskaxdaydaba way ka baxday inaan garaaco telefoonkeedii maalin qura ma xaso, laakiin iyadu hadh iyo habeenba waxaan ku uri xaaladayda oo la socota.
Maya xaaji, sidaa ha odhan. Adigii baa naftaadii haleelila, anigaad xitaa waqti isiin kari laadahay. Mayadaad markaa waqti siinood haleel aad u haysaa, haleel uma haysid xaaji. Caadi iska dhig baan ku leeyahay. Markaad haleesho waad u tegaysaa, cidna kaama hortaagna. Iminka markaad safarka kasoo noqoto 2 cisho kusoo maqnaa.
Waa runtaa horta, laakiinse walaashay inay iga wanaagsan bay tusta. Intaasoo sano waxaan ku waxba iigamay soo baahan.
Weligaa ku hay samiya wada joogideena sirga weligaa ku hay jacaylkeeni sido sinaba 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 yuu kaaga lumin.
Haa habar yar.
Laa ilaaha illa Allah.
Sidee tahay? Kaale kaale, maxaa kugu dhacay habar afartan? Ma hooya doonaysay? Soo galday, hore soo gal.
Naa ilaa maantaan ku yeedhiyo, ilaa shalay baan ku yeedhiyo, xataa hadalkaygii maad dhegaysanaa.
Habar yar, kaale macaan, kumaan maqlayn wallaahi. Goormaad ii yeedhisay?
Allah, hadda maalin oo dhan baan u yeedhaa, 1000 jeer baan xataa u yeedhaa, hadalkayga inantaasi wax ka soo qaadba kama dhigto. Alla ilaahu naasto naayo wara saaxiib. Ah, bal cuntadan aan nii keenay qabsada. Alla, dayan yar baan soo sameeyey. Waxaan isiri reerkaasi wada basbaas ka jecel yihiin. Markaa walaal waxaan isidhi balugeeda saaxiibada iyo inanta yaradada habaryarta u ahayd, ilaan da waan jecelahe. Walaal, sideetiin? Xaaladda ka warrama, ilaan cuntooyinkiinaan fahmaya anigu ya dadka isbartaynu nahay, wallaahi bilaahi dad saaxiibo.
Dhegeysa habar yar, adu cuntadaad samaysay aad buu macaanta, anigu waan ka helaa. Laakiinse habar, aniga hadhow maad ilaabaysaa? Ii sheeg bal, sow inantaada ma soo xasuusanayso? Mar walba uma imanaysid ya?
Ya habar, dhegeyso, aniga waad igu akortay, miyaan ku ilaawi karaaba? Qof nool baa tahay, alla inantayda jeceliya. qurux badan.
Haya, habar Aniguna waan ku jecelahay. Halka jikadan waxay nooga soo diyaarinayaa isig.
Alla, waa runteed inaad inanteedu waa inan wanaagsan oo aada u fiican. Xitaa xafladda kaale markaan ku odhintay tiri haye, ayay markii dambe iska bedeshay way tiri maba tegayaba, way waan iska fadhiyaya. Waa inan degan walaal oo wanaagsan, Ilaahay baa ii hagaajiyey.
Laakiin adigu heedha walaal, maanad qoridan iyo waxaan iska daynayn, indhaha ku xanuunaya. Naheedha inaadeer, waxaan sameeyaan ma garan. Waxaan indhaha inantayr horta weyneero wanaagsan, alla fiicnaan lahayd iyadoo nin fiicana guursado walaal, maasha Allah.
Insha Allah.
Laakiin indhaha kugu xanuunaya walaal, waxaanad qoraysa iska daa.
Madaxaasay xanuunay naadir, waxna madaayo, waayaha iska badanoo waa adduun, hawle kama dhammaato, hawluhu way iska badan yihiin naadirna waan iska yar xanuunsanaya.
Alla inaadeer, waa naga waa adduunyo waa.
Hay Najib, walaa Talyaaniga muu tagay? War xaajkaagii de gorma baxay?
Haa walaal, wuu maqan yahayo, baryahanba wuu maqnaa. Walaashii baaba la soo hadlayso, ii kaale ku lahayd, laakiin wuu haleeli waayey oo wuxuu u baxay Maraykan. Insha Allah marka timaadaad u tegi doontaa baan kudhiyaad, 2 cisho la soo joogi doontaa. Marka waa sidaa walaalo. Marka anigii walaal gurigiibu haleeli laayahay, inankiisi yaraa xitaa waqti
Haye, labadaadaa qaladkana saaxiibtee.
Maya walaal, anigu khalad ma lihi, khalad maxaan u yeelanaya?
Hortaan kuu sheego, jaanis sida gurigaaga iyo ninkaaga, hay-adda iyo shaqada la kala yaree. Ina muhiimaddu waa halkan aad aroorti aad sii kaxaysa ninkaaga iyo ciyaalkaagii aad guriga siida jaanis waa kuside inankaaga saas unbuu weynaade. Horta lacag muu ku weydiistay?
May, lacag aniga imay weydiisan, laakiinse gabadhan walaalkeed waxay ugu yeedhaysaa malaha waa faji kale, anigu maan fahmin, laakiin ii kaale, ii kaale, ii kaale
Waxaan u malaynaya islaantani wax kale wadaaye, laakiin iska ilaalinayaan ninkaagana ilaali. Laga yaaba maalin dhow wax kale ku weydiin doonta ama gurigii koranaya dhis, waayo baryaan akhrisan weya, walaalay way is dhuftaane, isilaaliya.
Laakiin walaal, mar baan kuu sheegayaa, hadduu wax u dhisayo horta waa walaalkeeda, waa nina walaalkii looma diido, laakiin anigu waxaan ay wadda uga yeedhanaysa 24-ka saacadood ayaan walaal fahmi lahay ya.
Isilaali.
Laakiin maada inantii caamaanta xaggee ka dhacday dee tiyarada habartu ahaa?
Saara shaqada iyo meelahaas iska taada doonto inankaagii.
Haye, waan maqlayaa hooyo. Waa joogta habar macaan, ii waran, see tahay habar macaan?
Habar igu soo haad, sidee tahay habar macaan? Waan kuu xiisaa habar macaan.
Waan kuu fiicanahay.
Adduunka ugu qaalisan iyo war.
Qaal waa fiicanaysaa farso.
Haya habode, inankaaga wadnuhu soo gooyay, midda kale gaadhiga xoog u wadaa, waama fahmi waayey.
Yaasiinka iyo Yaasiinka oo goorma ilbaxaya? Hadduu maanta habar ilbixi waayey uu gaadhiga huguguguf kugu soo qaaday.
Dee mooji koley caadi ba iska noqonaya, ha u bixin.
Insha Allah, insha Allah. Iska daa, markay isguursadaan xabadda ay la fahmi doonta ninkeyga oo si degdega weliba carruur kaala aragaa noo dhalaa, soo sidaa ma hooyo.
Insha Allah, ila Ilaahay igu sin inankayga aroosay, inantan habarta u ahay soo aroostay guriga.
Ama habar macaan.
Insha Allah.
Insha Allah habar, waan gaari doonaa. Midda kale de waa nin adag, dabeecadba male, uma garanayo wallahi, laakiin waa saaxiibkay.
Allo hadlayaa.
Alla maya habar macaan, sidaa hodhan markaad idinku isguursataan wax walba dheg bay noqonayaan, fahamkuna way imanaya ee jacaylku. Habar yar u samir, habar samir, sadkii hele.
Haya habar macaan, waan se soo labisanayaa dee. Okay, iska sii Haya hooyo macaan.
Horta way soo Allah, insha Allah isguursan doonaa, laba soddon baa noqonanaa.
Adigoo gargaar biday ruuxa gacan ku siin karaa abaal maanta uu
Allah na walaal, maxaa ku helay? Maxaa kugu dhacay?
Alla walaal, madaxa
Bisinka, alla waan daalay na af ha yaa.
Madaxaasaad moodaa walaal.
Na walaal, maxaa kugu dhacay? Maxaad madaxa la haysataa? Ma madaxa ku xanuunaya?
Ma garanayo, madax xanuun fara badan baa laigu soo taagay, madaxaas ay go'aya.
Alla bisinka.
Ah, garaaca waad yaabaysaa.
Na walaal, maxaad leedahay? Nabalahay walaa isdhayalsanne.
Allah.
Dhakhaatiirtii wax tagda waa ku sidee walaal? Xaggeed madaxun u haysataa? Madaxu waa meesha laga socdo walaal. Waduu ku xanuuna hadal ma jiro. Inamar walaal, dhakhtarka tagne. Bal kacde, maxaad la fadhidaa walaal? Is ilaaliyo, naftaada ilaali weliba.
Allah, dhakhtarna maan tegine, kaniin baan liqay.
Oo waayo oo seenad u tageen waayo? Kaniinka maxaad ka falaysaa? Naa kaniinada farmasiyada dadka way iska siiyaan. Nakeen bal inamar walaal, bal kuu raaca dhakhtarke. Bisinka, alla walaaleedhe, alla walaal, adiguna isdhayalsigaad ku xumaatay.
Kaageen cimrigiyo gugaagiyo garaadkaaga garaadkaaga kaasho gura hadalka hawl xakuwayn ruuxu goba karayaan.
Waa adduunyo, adduunyo xaalkaabee baa layidhi. Bal yaro fadhiiso, yaro fadhiiso halkan walaal.
Allah, inaan dabaqayaad moodaa ay fadhiisa walaalka. Waxaan sameeyaa talow imika inanteedii yareed walaal markay maqasho ee la yidhaah hooyadaa bay xanuunsanaysaa, sideen isku waayi karnaa? Alla ilaah isku
Maya walaal, waxbaa werwerin. Insha Allah inantaadana anigana adigaba waana garab taagnahay.
Inanteyda yareed baan u baqanayaa walaal, waayo inanteyda yar jacaylkeedu waa qeyr alxad. Midda kale maxay samaynaysaa markii la yidhaah hooyadaa way bugtaa? Anigu waxaan sameeya garan maayo, inkastoo waxba la diidin amar Ilaahay socdaan, laakiin haddana inanteydana warwaraya ya waan u baqanayaa.
Horta wixii Ilaahay keenaa waa hadal male, laakiin wala wayna walaalka la hadalnaa de, wayna Najiib la hadalnaa. Najiib hadduu halkan imaado xataa dhakhtarku la kulmayaa walaal. Markaa walaalkaa si degdega ula hadal walaal, oo ha baqanin, isadkee walaal, isagaad adduunka ku haysataa iyo walaalkaabaa kuu noole.
Waa inaan la hadlaa maya.
Haa.
Meeluu roob cirbaa dhigay cusubka iyo doogii intuu ay caleemaha cirifkaysa saareen.
Saacadan iyo walaashay. Haa walaal, ma fiican tahay? Xaaladda ka war.
Walaa Najiib, iska war, waxa laigu yidhi macaan.
Haa, walaal, ya maxaa jira walaal? Ii sheeg oo maxaad leeweysaa?
Walaal, waxaa laigu yidhi macaan xun baa ku haya, dhakhtarkii baa igu sheegay. Adiguna imaad iman ii kaale walaal, dhakhtar baad i geynaysaa.
Ya, maxaa ti macaan xunaa oo maxaa ya?
Walaal, ii kaale, igeysi dhakhtarka walaal, waan kuu baahani kaama.
Ya.
Marka ay soo gaaro walaal, sida ugu dhaqsaha badan macaan bay iga hele, dhakhtarka baa imika ii soo sheegay.
Ha warwari, ha warwari walaal, anaa soo baxaya beritoole, subaxnimada waa soo baxaya, ballan weeyaan walaashayda quran adduun ka eeganaya taanaa soo baxaya, ha oyin ya. Ya walaashay.
Ku dhacay Salaadahan maxaa ku helay?
Walaashay weeyaan, macaan xun baa laga helay.
Bisinka, yaa ma run baad ii sheegaysaa?
Alla walaashay.
Maxaa kuu qabtaa?
Xaaji, caadi iska dhig, wax walba khayr bay noqonaya, caafimaad buu Ilaahay siinaya, aamuso, fadhiiso.
Leedahay meelaan hortaa jiray weli jaanta soo dhigin